Madaxweynaha Puntland wuxuu u tagay deegaan lagu magacaabo Dhinooda. Waa la isku haystaa deegaankaas Puntland iyo
Waa deegaan ka tirsan Galmudug.
Waa garta.
Hadda madaxweynaha Puntland haddii uu yimid asigoo xogogaal u ah in Dhinooda ay Galmudug tahay, dibaa loogu laabanaa.
Galmudug ka soo jeeda aadaa u diideen go'aanka maxkamadda, waa ka hor timaadeen. Sababta idinku qasbaysa go'aan maxkamadeed oo sare inaad ka hor imaadaan maxay tahay?
Way kaa qaldantaha, anigu dadka ka hor yimid ka mid miihi.
Laakiin madaxweynaha Puntland wuxuu u tagay deegaan lagu magacaabo Dhinooda. Waa la isku haystaa deegaankaas Puntland iyo Galmudug, yaa iskale, maadaama aad ka soo jeedid Galmudug?
Deegaanadaas sida saxda ah waa deegaan ka tirsan Galmudug.
Waa garta.
Hadda madaxweynaha Puntland haddii uu yimid asigoo xogogaal u ah in Dhinooda ay Galmudug tahay, wax culays wax dhibay leedahay ma jirto.
Waa gartay. Khilaafaa dhashay, waxaa leeyahay Puntland waxay kusoo xadgudubtay Galmudug. Arrimahaas maxaa kala leedahay?
Maya, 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 annagu hadda dhinaca kale waxba kama maqal. Waxay ku xiran tahay in maamulka Puntland uu ka hadla arrintaas. Haddii ay ayagu yidhaahaan Dhinooda waa Galmudug, markaasay ay furan tahay in dood iyo la geliyo. Laakiin waxaan is leenahay culays badanay leedahay ma jirto haddii maamulka Puntland uu yimaado.
23 telefishinka qaranka laga sii daayay deegaankaas inuu Puntland ka tirsan yahay. Hadda se Galmudug?
Maya, ma hayno xogtaas, ma hayno. Ani ma hayo xogtaas, xogtaas ma hayo aniga.
Waa gartay. Doorashadii ka dhacday Galmudug waa la laalay, arrintaas iyadana ka hor?
Waa sidaad maqashana u maqalnay. Sida maxkamadda go'aanka ay soo saartana waa ku celis. Haddii guddiga doorashooyinka iyo maxkamadda sare isku raacaan in lagu celiyana, waxaan isleeyahay in lagu celiyo wax dhibaya culays ay leedahay ma jirto, dibaa loogu laabanaa.
Galmudug ka soo jeeda aadaa u diideen go'aanka maxkamadda, waa ka hor timaadeen. Sababta idinku qasbaysa go'aan maxkamadeed oo sare inaad ka hor imaadaan maxay tahay?
Way kaa qaldantaha, anigu dadka ka hor yimid ka mid miihi.
Laakiin xildhibaano
Waxaan isleeyahay marka haddii go'aan maxkamadda ay soo saartay waa ku noqosho, waan lagu noqonaa.
Waa aad mahadsantahay.